Barnaamijka Saaka iyo Dunida oo aad kala soconeysaan telefishinka qaranka. Qodobada barnaamijkana Saaka iyo Dunida aad ku daawaneysaana waxaa kamid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay guutada 15aad ee qeybta 21aad ee ciidanka xooga dalka ee magaalada Dhuusamareeb. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay wadahadalada dhabta ah ee loo furayo Somaliland. Waxaana sidoo kale qodobada kale ee barnaamijkana Saaka iyo Dunida ka mid ah, waxaa magaalada Muqdisho sida si weyn loogu soo bandhigay suuqa lagu magac daray ee la xiriira arrimaha gabdhaha kaalinta 21aad ee gashay raalahada daawadayaal. Waxaa kaloo kamid ah Sawde Cabdiqaadir Cali Mire oo ah gabadha gashay kaalinta labaad ee imtixaanaadka dowliga ah ee ay qaaday wasaaradda waxbarashada ayaa waxa ay sare ayaa ah dowliga ah ee ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa noqotay gabadha keliya ee kusoo guuleysatay waxbarashada heerka labaad ee ah kaalinta labaad ee imtixaankii dugsiyeedka sanadkani ay qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya kusoo baxday. Haddaba warbixintaas iyo warbixin kale ayaa idiin haynaa. Sidoo kale waxaa kamid ah guddiga dib-u-heshiisiinta Galmudug ayaa waxa ay ugu baaqeen dhammaan beelaha deegaanadaasi Galmudug inay kasoo wada qeyb galaan shirka dib-u-heshiisiineed ee 1da bisha soo socota ee ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ee gobolka xarunta maamulka Galmudug. Waxaa kaloo kamid ah qodobadaas iyo qodobo kale ayaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida inoo soo socda, balse haatan warkii oo kooban iyo Aamina Ladan Axmed kusoo dhawaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaana ka mid ah qodobada wararkayaga ee saaka. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay wadahadal dhab ah in lala furo maamulka Somaliland. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in muhiim ay tahay in miiska wadahadalka la isugu yimaado oo wadahadal dhab ah la galo, lagana doodo hanaanka ugu habboon ee looga shaqeyn karo danaha iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa bishan gudaheeda magacaabay guddiga dhab u heshiisiinta iyo wadahadalka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland si ay uga shaqeeyaan sii wadida wadahadalka oo la qorsheynayo in laga gaaro ama lagu gaaro tub wadahadal oo saldhig u noqon kara mustaqbalka iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Guddiga dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa ugu baaqay dhammaan beelaha dega deegaanada Galmudug inay kasoo qayb galaan shirka dib u heshiisiinta oo la qorsheeyay in 1da bisha Agost uu ka furmayo magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddiga Dr. Cabdiraxmaan Baadiyow iyo ku-xigeenkiisa ayaa ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta, aqoon-yahanka iyo dhaqanka in aan la siyaasadeen gogasha, beeluhuna ay kasoo wada qayb galaan shirka nabadeed ee Dhuusamareeb, halkaasoo ay kusoo bandhigaan fikradahooda iyo haddii ay tabasho qabaan. Guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa socdaallo ku tegay magaalooyinka Xeraale, Huurshe, Balambal, Caabudwaaq, Gaalkacyo iyo Cadaado. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa magaalada Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa saaka mar kale tijaabisay laba gantaal oo cusub oo nooca balaastikada ah, sida laga soo xigtay milatariga waqooyiga waa milatariga Koonfurta Kuuriya. Tijaabada gantaaladan waxa ay ka dhacday ama ay ka dhacday deegaanka Wonsan, waxaana gantaaladani ay jareen masaafo dhan 250 kilomitir, waxaana ay ku dhaceen badda Jaban. Wasiirka gaashaandhigga Kuuriyada Koonfureed John Kayong Du ayaa warbaahinta ka sheegay in tijaabadan oo ah mid cusub ay ku guuleysteen.
taasoo awoodeeda xagga difaaca sare u qaadaysa. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida, daawadayaal, waa naga intaasaan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyahayaga Leyla Cadceed Cusmaan.
Waa hagaag, aada bay u mahadsan tahay Aamniladan Axmed oo noo soo jeedinaysay warkii kooban ee barnaamijka Saaka iyo Dunida. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa kormeer ku tegay ciidamada xooga dalka qeybtooda 15aad ee guutada 21aad, kuwaasoo ah ciidanka dhowaan la qarameeyey Al-Sunna iyo ciidanka 21aad, kuwaasoo u diyaar garoobaya baacsiga kooxaha argagixisada ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa ciidamada waxaa ugu tegay kormeer dhiiragelin ah iyo dardargelinta in howlaha ka dhanka ah ee sida wadajirka loogu baacsanayo kooxaha argagixisada ah ee qaska ka wada dalka. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa mar uu la hadlayay ciidamadaasi waxa uu yiri:
Xeradii la dhihi jiray 21aad in ciidamadii 21aad maanta la isugu keenay guutadan la yidhaahdo guutada 15aad, iyaga iyo kuwa xerada ku jira oo tababarka ku jiraba oo ah guutada aan rajaynayno haddii Ilaahay yidhaahdo inay cadowga ka xoreyso ama khawaarijta gobollada ama degmooyinka Galmudug oo dhan. Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ciidamadan kuwa 21aadkii hore iyo kuwa maanta halkan joogaba oo kulligood isku ah 21aad ama guutada 15aad waxay ka diiwaan gesheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamadii qaranka kulligood, mid mid ka soo horreeya ma jiro, ciidan hore iyo ciidan dambe ma jiraan. Waa ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliya oo ka shaqayn doona midnimada, qarannimada iyo sugidda amniga, gaar ahaan xoreynta goobaha uu cadowga haysto. Laga bilaabo wakhtigan hadda ah xuquuqdiinna waxaad ku leedihiin dowladda federaalka, ama mushaar ama caafimaad ama garaam raashin, intaba waxaa ku leedihiin askar iyo saraakiilba waxaa ku leedihiin dowladda federaalka. Waxaadna ka amar qaadataan dowladda federaalka, askar iyo saraakiilba. Waxaad ka tirsan tihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirada ayaa amarkiinu yahay meesha uu ka baxo. Waxaan markaa Sheekh Shaakir uga mahad celinayaa dadaalka weyn oo muujiyey iyo wanaagga halkan maanta ka dhacay. Waxaa kaloon rajaynayaa in aad sida ugu dhaqsaha badan kulligiin idinkoo isku duuban inaad ka shaqaysaan in qof dambo oo khawaarij aan lagu arkin dhulkan haddii Ilaah yidhaahdo. Waana mahadsantihiin. Wax walba oo garaam ah iyo warqado iyo shaqo waxaa idiin soo marsiinayaa taliyihii waa kanaha qaybta 21aad. Mas-uuliyadda hadda waxaa haya wakhtigan xaadirkaa taliya Mascuud. Wixii ama awaamiir intaas ka sokeeya waxaad ku shaqaynaysaan amarka idin yimaada laga bilaabo maanta. Wasiir Xagaa iyo taliyaha waxaan ku amrayaa in sida ugu dhaqsaha badan haddii wax xaquuq ay ka maqan yihiin loo soo gaarsiiyo, garaamkooda loo sugo. Ugu dambayntii halkan waxaan rabaa inaan ka ballan qaado dowladda federaalku inay ka shaqayn doonto sida ugu dhaqsaha badan in loo dhisi doono xeradan. Waana mahadsantihiin.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu ahaa oo la hadlayay ciidamada xooga dalka qeybtooda 15aad ee taliska ciidanka xooga dalka ee qeybta 21aad ee magaalada Dhuusamareeb. Haatana Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay wadahadalaha dhab ah oo lala furo Somaliland.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ayaa ku baaqay in la dardargelinayo howlaha wadahadalka ee la xiriira Dowladda Federaalka ee Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaana ra-iisul wasaare ku-xigeenku uu sheegay inay muhiim tahay wadahadalaha dhab ah oo miiska wadahadalka lala yimaado oo lala furo Somaliland, taasoo xusay inay dhabaha u xaareyso in si dhab ah looga shaqeyn karo danaha iyo mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Mar arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenku:
Anigu waxaan ka soo jeedaa Hargeysa. Hargeysaan ku dhashay, Hargeysaan ku koray, Hargeysaan wax ku bartay. Aragtida ah midnimada iyo kala tagga waa fikir dadka Somaliland ka soo jeeda ay ku kala duwan yihiin, laakiin fikirkaasi oo 30kii sannadood ee soo ugu dambeeyeyba ku dhowaad ilaa 91kii laga bilaabo ah aragti dadna qabaan, dadka qaarkiina ay qabaan. Haddii si aad yeeli weydo maxaa si kale ayuu abwaankii lahaa u waaceena, maxaa lagu dayi karaa oo kale? War 30 sannadood miyaan meeshii uun taagnaanaynaa? Waa maran madoon. Dunidu hal dal bay aqoonsan tahay, halkaa dal oo baasaboorkiisa aynu ku safarno oo shahaadooyinkiisa tasdiiqintooda aynu ku soconno, oo hadday tahay waxbarasho dibadeed ta keliya lagu tegi karaa ay kaa tahay. Marka in dalkii waa la wada yahay, haddii la wada jirayana lagu wada jiro sifo sharci iyo dastuuri ku dhisan oo la wada hadlo, qofka aragtidaa qabaana uu u ogolaado qofka aragtida ka soo horjeeda qaba ee ka duwan in uu dood furo oo xiwaar furo oo yidhaahdo: "Walaalayaalow, hadduu taagan yahay tani ina dhiqi mayso, kumana sii socon karno, 30 sannaan maraynaa, maxaa xal ah?" Haddaad adigu qabto maya, waa kala tegaynaa, walaalkaana qabo maya, waa wada jiraynaa, waa in la furaa xiwaar iyo dood si maxaa lagu sii wada jiraya. Waa inaynaan abuurin un false hope ama rajo, ama aynaan dadka yool iyo tilmaan u bixinin ceel guntiisa aanu sayax ka muuqanin. Sidee baa lagu gaari karaa oo biyo looga soo saari karaa? Ta ay ku iman kartaa in biyo looga soo saarana waxa weeye keliya in wadahadal dhab ah la wada galo, la derdergeliyo wadahadaladii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Taa isagoo ka duulaya, Madaxweyne Farmaajo waxaa ka warqabteen in uu soo saaray guddida ama komishanka dhab u heshiisiinta iyo wadahadallada dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland. Guddidaasi in ay shaqadeeda qabsato, gogolna la dhigo, beesha caalamka iyo cid kastoo la danaynaya iyo madal kasta oo dhexdhexaad ah oo ay walaalaheen ku qancayaan kuna niyadsan yihiinna la isugu tago. Waa halka aan rabno in ay ka soo baxdo tub ama road map wadahadalladu qaataan oo lagu heshiiyo, oo aakhirkii wixii markhaati duniduna ka wada tahay, labada dhinacna ku wada hadleen, labada madaxweynena ay isaga yimaadeen. Madaxweyne Farmaajo markuu labada guddi ay soo jeedintooda iyo taladooda iyo maxsuulka wixii laga wada hadlay ay soo bandhigaan, la yidhaha taasaynu ku gebagabaynaynaa oo loo qaadayaa afti: mahaabaad ogoshahay iyo midnimo, mise waxaad leedahay maya, waxaan u baahannahay? Marka qof waliba ra'yigiisa waa u xor, sidaasaa uu dhigayaa caqliga saliimkiihi. Annagu waxaan leenahay, walaalayaalow, miiska wadahadallada aynu isugu nimaadno, yaynaan ummadda iyo da'yarta soo koraysa oo iyaguna mustaqbalkooda in ay ka taliyaan xaq u leh. Maanta shacweynaha Soomaaliyeed 75% ka yar waa dhallinyaro. Dhallinyaradaasi waxay rabtaa in ay masiirkooda ka taliso. Uma baahna in ay badaha ku dhammaadaan, uma baahna in Liibiya uu magafe kaga ganacsado xaaladda ay ku sugan yihiinna aynu aragno, uma baahna in xabsiyada kale shaqa la'aan iyo fursad la'aan Soomaali meel kastaynu joogno, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ah, ay ku idlaadaan. Waxay u baahan yihiin in laga taliyo xalkoodu muxuu yahay.
Waa hagaag daawadayaal, waad ku mahadsantihiin la socodkiina barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaad nagala socotaan oo inkaga imaanayaa telefishinka qaranka. Sawda Cabdiqaadir Cali Mire oo ah gabadha gashay kalinta labaad ee imtixaanaadka dowliga ah ee dugsiyada sare ayaa waxa ay tusaale wanaagsan u noqonaysaa kaalinta waxbarashada ee gabdhaha Soomaaliyeed. Haddaba waryaheena Cabdulaahi Maxamed Aamiin Qorshe ayaa warbixin ka diyaariyey Sawda oo ku nool magaalada Muqdisho qaabka ay u hanatay guusha kaalinta labaad ee imtixaanaadka dugsiyada sare ee dowliga ah.
Bandhigga suuqweynaha Muqdisho waxaa maanta xarigga ka jaray kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka.
Ah iyo tallaabaqaadka iyo horumarka dalkeenu uu samaynayo. Suuqweynaha Muqdisho wuxuu yahay waa suuq ay ku kulmayaan markaa bayac mushtarka iyo dadka wax iibsanaya, iyagoo markaa ka heli kara baahidooda adeeg iyo badeecada. Ganacsataduna ay ku soo bandhigaysa markaa badeecooyinkooda iyo adeegooda, iyagoo bulshadooda siin doona fursad ah inay u sameeyaan qiimo dhimis. Iyagana markaa fursadaha kale ay ka heli karaan ay tahay in brand name-kooda, magacoodii ee markaa suuqa ay geeyaan, ee dadka ay baraan waxa ay iibiyaan iyo faa'iidada uu leeyahay, iyagoo markaa u samaynaya markaa qiimo dhimis maalimaha farxadaha ah iyo maalimaha gaarka ah.
Bandhigga suuqweynaha Muqdisho waxaa maanta xarigga ka jaray kusimaha duqa Muqdisho ahna gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu garab taagan yahay ganacsatada Soomaaliyeed. Maida Muxiidiin Dhiblaawe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, halkaad nagala socotaana waa telefishinka qaranka. Haatana Galmudug, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ayaa waxa ay baaq dhammaan ugu direen beelaha deegaanada Galmudug in ay ka wada qeyb galaan shirka dib u heshiisiinta ee 1da bisha Agosto ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Guddigan ay qabanqaabada wadajirka ah ee shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug ayaa kormeer waxa ay kusoo mareen socdaal ah deegaanada Galmudug, iyagoo kusoo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha guddigaasi iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga, Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo iyo Cabdi Maxamed Jaamac iyo weliba Cabdiwaayeel, ayaa si wada jir ah waxay uga warbixiyeen socdaalkooda la xiriiray diyaargareynta shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug, ayagoo sidoo kale ugu baaqay dhammaan dadka ku nool deegaanadaasi inay kasoo wada qeyb galaan shirweynaha magaalada Dhuusamareeb ka furmaya ee la xiriira dib u heshiisiinta Galmudug, islamarkaana ay araahdooda iyo aragtidooda ay kusoo bandhigaan shirkaasi, ayagoo baaq ujeediya la xiriira bulshada deegaanada Galmudug in ay la siyaasadeynin gogosha wadahadalka nabadda ee Galmudug ee la xiriira isfahamka iyo maamulka deegaanadaasi. Haddaba maray ka warbixinaya arrimahaasina waxa ay ka hadleen.
Annaka maantaan kusoo noqonnay magaalada Dhuusamareeb oo caasimadda Galmudug. Muddo 6 maalmooda ayaan safar ku ahayn magaalooyinkeeda kala duwan oo aan la kulmayna, saw idiin sheegaba, qaybaha kala duwan ee bulshada. Aad iyo aad ay noo soo dhoweeyeen. Waa u mahad celihaynaa meel kasta ay joogaan dadkana soo dhoweeyey, odayaashii dhaqanka, culummadii, dhallinyaradii, aqoon-yahanadii, ururada dumarka oo na soo dhoweeyeyba mahad gaar ah ayaan u jeedinaynaa. Runtii taas halkaas markaan mahad celinta uga soo tago, soo idiin sheegaba gudoomiye ku-xigeenku, dadka reer Galmudug baahi weyn bay u qabaan, way muujiyeen. Shirka inay kasoo qayb galaanna way waafaqsan yihiin kulligood. Tabashooyin badan ayay qabaan. Meel aan tagno tabasho aysan jirin ma jirin, meel kasta tabashaa jirtay. Qaar waxay kala tabanayeen beelaha dhexdooda ay kala tabanayeen, qaar waxay ka tabanayeen maamulkii hore ee meesha ka jiray ka tabanayaan iyo si wax loo qaybsaday, qaar waxay qabaan mataqaanaa amniga meesha shaqada lagu qabanayo ay tabasho ka qabaan. Tabashooyinku way badan yihiin, aad iyo aad u badan yihiin. Qaar waxaa waxyaaba ballanqaadi ee hore loo sameeyey ka tabanayaan. Waxaasoo dhan kuli marka la isku daro, annaka haddaan nahay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug, risaalada aan u wadno ama fariintaan u sidna waxay ahayd: wax kasta waxaa ka dhaxaysaa reer Galmudug. Waxaan rabnaa beelaha dhukle inay ka soo qayb galaan, wixii tabasho oo dhexdooda inay halkaas ku xalliyaan, wax alla waxa ay rabaan oo ku saabsan dib u dhiska dowladnimadana inay halkaan uga niqaashaan. Hadday rabaan dastuurka inay wax ka bedelaan, wax ka bedelaan. Hadday rabaan inay mataqaanaa ay qaab ay wax u qaybsan jireen bedelaan, ayakay u taallaa. Marka waxaan dhahnaa annaga u sheegnay oo fariintaynu ay ku wajahneen: walaalayaal, isku imaada, xaruntiina isugu imaada. Xaruntaan waxay noqon doontaa insha Allah meel nabad ahood isugu imaan kartaan. Baahida ku saabsan logisticada waa la dhammaystirayaa. Si degdega inta isugu timaadiin, walaalayaal, mashaakilkiina idinku xalista oo xalka meel kale ha ka suginina. Sidaas ayay fariintayna ahayd. Dadku fariintaas aad iyo aad u aqbaleen. Tabashooyinka ay qabeenna waxaan dhahnaa waxaa goobta ayaad la imaan doontaan tabashooyinkiina, wixii mashaakil ahoo jirna waan xalihaynaa, awalba awalaan u xalli doonaa. Taas horta waxaa waaye waa fariinta aan rabno inaan runta dadka uda gudbino. Waxaan ugu baaqayaa marka Waxgaradka iyo aqoon-yahanada siyaasiyiinta reer Galmudug meel kasta ay joogaan waa inaan la siyaasadaynin dib u heshiisiinta Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug ma laha mucaarid iyo muxaafid ma laha. Dowladda Soomaaliyeed oo ra-iisul wasaaraheedii muddo dheer halkan uu joogo waxaa ka go'an inay baahidii loo qabo ku saabsanaa fududaynta shirkan, amba logistic ha ahaato amba ha ahaato amni ha ahaatee, inay meel fiican soo saarto ayaa ka go'an. Annagana guddigeena dib u heshiisiinta waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadku inay kasoo wada qayb galaan, ayaga oon meelo kale milacsan, mashaakil kasta oo jira iyo fikir kasta ay qabaan ay la yimaadaan Dhuusamareeb ayaan horta ugu baaqaynaa. Shacbiga Soomaaliyeed waxaan ugu bashaaraynaa insha Allahu Galmudug marar badanaa wax laga sheegay Galmudug oo nabad ah, oo dadkeedu heshiis yahay, oo dowlad ka dhexaysa samaystay, oo dowlad ay heshiis ku yihiin oo soo celisa amnigii kala dambaynta Galmudug soo celisa oo horumar ka shaqaysa say ku imaanaysa ayaan ka shaqaynaynaa. Annaga feeska uga horeeya ee hawshan loo egmada ayaan ka shaqaynaynaa. Feeska dambana say noqon doonaan insha Allahu dadka ayaa ka tashahaya, waxay ku tashadaan inay noqotaan rajaynaynaa. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan wax yar kor maro howlihii guddiga qabanqaabada ee shirweynaha magaala madaxda gobolka maamul goboleedka Galmudug Dhuusamareeb lagu iclaamiyey, guddiguna ay muddadanba loona igmaday ayna ku mashquulsanaayeen. Sidaad la socotaanba, guddiga qabanqaabada xubnihiisa badankoodu waxay socdaallo ku kala bixiyeen goobaha ama deegaanada beelaha Galmudug intooda badan, oo ay ka mid yihiin Guriceel, Balanballe, Xeraale, Cabudwaaq, Huurshe, Gaalkacyo iyo magaalada Cadaado. Isla sidoo kalena waxay xiriiro la sameeyeen dadkii odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday deegaamada Ceelbuur, Xarardheere iyo Ceeldheer. Meelahaas qaarnaan kula xiriirnay dhinaca teleefoonaadka, meelaha qaarkoodna aanu socdaalka ku marnay. Dhammaantood waxaan u gudbinaynay fariin isku mid ah oo ahayd inay ka soo qayb galaan shirweynaha ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb 5ta bisha soo socota ee Agost. Guud ahaan markaan eegno meelahaan xiriirada la sameynay iyo meelahaan booqashada ku tagnay intaba way wada aqbaleen fariinta aan u gudbinay, wayna soo dhoweeyeen. Inkasta oo meelaha qaarkood ay jiraan cabashooyin ballaaran oo ka jira, kuwa oo guddigu ku qanciyey cid kasta oo cabasho gaara qabta in ay ka soo qayb galaan shirweynaha, waxyaabaha ay tabanayaanna cidda waxla leh ay u gudbiyaan. Runtii guddigu intuu marahayay meelaha kala duwan, degmooyinka iyo deegaamada aan kor ku soo xusay, waxaa ka muuqanaysay inay baahi weyn u qabaan reer Galmudug inay mar dambe samaystaan maamul goboleedkoodii muddadaba hakadka ka galay. Waxaa kaloo ka muuqanayay inay baahi weyn u qabaan dowladnimada, midii deegaanka ama midii maamul goboleedka iyo midda federaalka intaba. Marka loo eeriyo dhinaca ammaanka, dhinaca horumarinta iyo adeegii bulshada, dhinaca wadajirkii iyo dowladnimada deegaanka ee maamulka Galmudug intaba. Sidaa darteed meelihii aan tagnay oo dhan waxaa ka muuqatay mar oon la kulanay isimadii, dhallinyaradii, haweenkii iyo ururada bulshada dhammaantood, waxaa ka muuqatay inay si buuxda u aqbaleen fariintii aan u gudbinay oo ahayd ka soo qaybgalka. Waxaan rajaynaynaa natiijada ka soo baxda inay mid guula noqoto.
Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Saaka iyo Dunida. Haatana mid ka mid ah heesaha ay kooxda Heegan ay ku luqeeyaan ayaa barnaamijka Saaka iyo Dunida qeybihiisa dhexe nagula daawada.
Shacabku nagulada.
Shacabku nagulada. Muujiya sharaf iyo midnimo, shishana wax ka eega oo shinsada, shinsada ciidamada, shinsada, shinsada. Kaca. Kaca. Muujiya sharaf iyo midnimo, shishana wax ka eega oo shinsada, shinsada ciidamada, shinsada, shinsada. Shakigu imaanaya. Sheedeenna hadduu ku jiro kasoo digayaa shartana shanteeniiba marqura shuushku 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 inadeynaya, shuushku inadeynaya. Sheedeenna hadduu ku jiro kasoo digayaa shartana shanteeniiba marqura shuushku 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 inadeynaya, shuushku inadeynaya.
Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqareeyey guul shalato wixii dhacnaa hasheegina hasheegina buuna yidhi. Shimbirkii nabadaaciyo wuxuu ka shaqareeyey guul shalato wixii dhacnaa hasheegina hasheegina buuna yidhi.
Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano sabtuu horaya shacbiga, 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 shacbiga shukran dhaha buuna yidhi. Sharuud la'aan ciidamada shaaraca u dhex taagano sabtuu horaya shacbiga, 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 shacbiga shukran dhaha buuna yidhi.
Muujiya sharaf iyo